Saacaddu markii ay ahayd 4:10 in ku dhow, diyaarad nooceedu yahay kuwa waaweyn iyaduna xamuulka qaada oo ay leedahay shirkadda la yidhaaho Air Afrique ayaa soo handaraatay dhabaha diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo diyaaradihiiba ay ka bateen. Diyaaradda waxaa la socday madaxweynihii dalka Congo Brazzaville, Commandante Marien Ngouabi, iyo wafdi weyn oo isagu madax uu ka yahay. Diyaaraddu markii ay soo degtay ee ay soo fadhiisatay afartii iyo dhowr iyo toban daqiiqadood ee albaabada loo furay, waxaa ka hortagay madaxweynaha dalka Congo Brazzaville, madaxweynihii golaha sare ee sawradda ee dalka Soomaaliyeed, Jaale Major General Maxamed Siyaad Barre, oo isagana fahantiisu maanta aan ka faaruqin dhabaha diyaaradaha, oo nin allaaliya ninkii madaxa yimaadaba halkan u jooga inuu kusoo dhaweeyo, oo wejigiisa ay ka muuqato maanta in shaqo xoog leh ay ku dhacday, hase yeeshee diyaar u ah inuu halkan joogo ilaa inta madaxdu ay soo dhammaanayaan. Madaxweynaha golaha sare ee sawradda, sidii horeba aan idinku sheegay wararkii kan ka horreeyay, waxa weheliya sekretariga dalka Soomaaliyeed ugu qaybsanaa siyaasadda dibadda iyo madaxdii kale ee Soomaaliyeed ee golaha sare ee sawradda ku jirtay iyo sekretariyada oo iyagana aanay cidu ka maqnayn. Commandante Marien Ngouabi, madaxweynaha dalka Congo Brazzaville, dabadeeto markii madaxweynaha golaha sare ee sawradda uu soo dhaweeyey, salaantii ayuu qaatay sidii madaxdii kale ee ka horreysay batalin ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliyeed. Dabeetana waxaa la baray raggii golaha sare ee sawradda ku jiray oo line taagnaa iyo raggii wadamada shisheeyaha uu joogay dalka Soomaaliyeed ee safiirada ahaa iyo madaxdii kale ee iyaguna isugu yimid dhabaha diyaaradaha. Commandante Marien Ngouabi, madaxweynaha dalka Congo Brazzaville, dabadeeto markii uu dhamaystay wixii salaan sharaf ee halkan uu ka qaadanayay iyo madaxdii ay isku baranayeen, gaarigiisii ayaa lagu riday ee madoobaa oo hareeraha ay dhugdhuglooyinkii ka socdaan oo ay gelbinayaan iyo baabuuradii kale ee madaxda la socotay. Waxaana sii raacay madaxweynaha golaha sare ee sawradda, Jaale Major Maxamed Siyaad Barre, oo labadooda xagga dambe baabuurka ay fadhiyaan. Sidaa ayaa ilaa iyo imika madaxdii timid loo qaabilay oo ay aad iyo aad qaabilaadu u wanaagsan tahay. Haddii aan idinsii xusuusiyana, ilaa iyo imika waxaa yimid oo maanta dhabaha diyaaradaha ka soo tegay madaxweynihii dalka Tanzania, President Julius Nyerere, iyo wafdigii la socday, madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya, Daniel Arap Moi, oo isagoo Jomo Kenyatta ka wakiila, iyo madaxweyne ku-xigeenkii dalka Zambia, Vice President Chona, oo ka wakiila Dr. Kenneth Kaunda, iyo saddexdii markay ahayd oo uu soo degay boqorkii dalka Ethiopia, Imrator Haile Selassie, iyo wasiir khaarijiyihiisii iyo wafdigii weynaa ee isagoo madaxda ka ahaa. Imikana waxaa soo degay madaxweynihii dalka Congo Brazzaville, Commandante Marien Ngouabi, oo ah nin haddii aad eegto ood u dhawaato aad iyo aad u dhalinyaro ah, oo marka hore aan iska oran karaynba ninkani waa madaxweyne, hase yeeshee ay ka muuqato haybadda iyo magaca uu ku leeyahay dalkiisa. Waxa aanu filana haddii la yidhaha saacaddu marka ay tahay 6da galabnimo dhabaha diyaaradaha inuu ka soo dego ninkii madaxda ka ahaa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Sudan, Major General Jacfar Numeri, iyo wafdigii madaxda uu ka ahaa. Madax fara badan ayaa imika ugu horreysa dalkan Soomaaliyeed oo aad iyo aad aniga iga muuqatay markii ay soo degeen ee hareerahooga ay eegeen ee dhanka baddii Hindigu ay ka qabatay oo aad u qurux badan, dhankana dadkii Soomaaliyeed oo dhabaha diyaaradaha toban oo caalamadiisa ay ka qabatay aad iyo aad u jeclaystay. Waxaana aan filayaa sida loo soo dhaweyn doono inay noqon doonto mid la yaab leh marka ay magaalada gudaheega galaan. Ilaa iyo haddaba inta uu inoo imanayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Hanti Wadaagga ah ee dalka Sudan, Major General Jacfar Numeri, oo 6da ku soo beegan markay saacaddu ka tahay Afrikada Bari, waa Axmed Ismaaciil Samatar oo ka soo hadlaya dhabaha diyaaradahu ay ka haadaan ee magaalada Muqdisho.